Hantidhowraha guud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka daahfuray kulan ku saabsan xoojinta xidhiidhka ka dhexeeya wada shaqaynta hantidhowrka guud iyo sida oo kale ka maamul goboleedada. Wariyahayaga Xaajir Cabdulqaadir Nuur ayaa qodobkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Shirkan oo socday muddo dhowr saacadood ah ayaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo wadashaqeynta xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka iyo xafiisyada hantidhowrada dowlad goboleedyada dalka, waxaana ka qayb galay hantidhowraha guud ee qaranka, ku-xigeenadiisa iyo hantidhowrada dowlad goboleedyada dalka. Qaar ka mid ah hantidhowrada dowlad goboleedyada dalka iyo wakiiladii matalayay xafiisyadooda ayaa ka hadlay muhiimadda kulankan ee lagu xoojinayo xiriirka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada.
Ama maamul goboleedyada waa curdun, wax badan ma ka kasaayaan hantidhowrka. Waxaan codsanaynaa in tababarada iyo xogta oo nolol wadaago, tababaro oo joogtaana noola sameeyo, oo sida inaan tababar ku qaadano xarunta hantidhowraha guud ee qaranka.
Waxaan soo dhoweyneynaa khibraddiina waayo aragnimo, waayo sistamka federaalka ahu muddou soo shaqeeyey. Waan soo dhoweyneynaa in xogta la kala qaato, in tababarka aada horseed u noqotaan, in la helo shaqaalo taya leh. Waan soo dhoweyneynaa. Waxaan soo dhoweyneynaa wadajirka, waxaan soo dhoweyneynaa wada shaqaynta, waxaan soo dhoweyneynaa ilaalinta hantida qaranka oo ka soo bilaabata tuulo, degmo, gobol ilaa heer qaran.
Hantidhowraha guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali ayaa warbaahinta u akhriyey qodobadii laga soo saaray shirkaasi.
Dhowr qodob ayaan in general isla garanay, insha Allah, oo aan halkaan idinkaga sheegi doono miidiyaha. Midda ugu horeysa oo ah inaynu xoojino xiriirka iyo wada shaqeynta xafiisyada hantidhowraha guud ee federaalka iyo dowlad goboleedyada. Tan labaad, inaan ka wada shaqeyno ilaalinta hantida qaranka iyo la dagaalanka musuqa iyo habsamida dowlad wanaagga dhammaan. Tan saddexaad, inaynu iska kaashanno dhisidda iyo horumarinta xafiisyada hantidhowrada guud federaalka iyo dowlad goboleedyada intaba. Iyo ugu dambeyntii, inaan joogtayno wixii hadda ka dambeeya kulamada noocan ah oo lagu qabto meel walba oo waddanka ka mid ah. Marka waa arrin aad aan ugu faraxsannahay dhammaanteenna inaynu maanta.